Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raadraac. Hadahan oo kale ayaan hawada idiin soo marinaa haddii Allah awooda sare leh ogolaada. Si gaara waxaan uga hadli doonaa dalka waxaa ka jira abaaro dad iyo dunyo saameeyey. Saameynta ilaa haatan togan ee ay ku yeesheen dalka Soomaaliya abaaraha ka jira, meelaha ugu daran iyo sida ay u socdaan howlaha gurmadka ah ee la rabo dadka in lagu gaaro. Doorka dhalinyarada ayaan si gaara uga hadli doonaa oo aan eegi doonaa bal sida looga wada qeyb qaadan karo wacyigelinta ku aadan in dadka ay abaaruhu saameeyeen loo gurmado, islamarkaasna lagala qeyb qaato hay-adaha dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay inay gaaraan, qiimeeyaan, islamarkaasna u gurmadaan dadka ay meelaha fogfog ee ku saameysay abaaruhu. Sidoo kaleeto doorka Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka ayaan ka hadli doonaa iyo muhiimadda kursiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ka heshay, kaas oo xagga amniga qaabilsan Soomaaliya, iyo sida ay u maareyn doonto iyo qaabka ay ku heshay, iyo waxaan ka hadli doonaa muhiimadiisa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Mustafa Warsame Sabriye Timacade ayaa barnaamijka marti igu ah oo stuudiyaha ila jooga. Dhowaan ayuu gobolada kasoo laabtay. Timacade, bal ka waran saameynta abaaruhu dalka iyaga ay ku yeesheen?
Sugaal, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay warbaahinta qaranka iyo barnaamijka Raadraac. Runtii abaaruhu waxaad u malaynaysaa Soomaaliya inay soo laalaabanayaan. Awal 10kii sanaba maray abaartu dhici jirtay, laakiin hadda waxaad u qabtaa abaartii inay labadii sanaba ama saddexdii sanaba hal mar abaartu ay. Aniga deegaanada Galmudug ayaan muddo 6 bilooda ku sugnaa. Runtii abaar aan weli laguma dhawaaqin inay macluul tahay, laakiin abaar ah, maxaa yeelay roobabkii la sugayay laba xilli ayaa baaqday. Marka maadaama nolosheena ay ku beesgaraysan tahay reer miyi, runtii abaartu waa saameeday dhulka miyiga ah. Meelo badan ayaan tegay, deegaano u dhow Ceelbuur ayaan tegay, deegaano Dhuusmareeb 60 kilomitr u jira ayaan tegay oo waxbarasho iyo wax kasoo daahfureynay. Waxaad ka dareemi kartaa deegaanka isbeddelka ku dhacay, Dhulka abaarta iyo buuska iyo habaaska.
lagu socdaalayo.
Marka abaartani runtii waa xilli waxay kusoo aaday xasaasi ah oo runtii aan isleeyahay in loo gurmado dadkaas mudan yihiin, maxaa yeelay nolosheena Soomaalidu waa dad xoola dhaqato ah. Nolosha magaaladu waxay ku dhisan tahay xoola dhaqato. Haddaanan magaaladaasi miyiga aanan laga dadku kasoo hayaamaan, runtii nolosha magaaladu wax micna ah ma lahan. Marka intaan ku sugnaa, runtii abaarahaasi waa abaara jiraan, inkastoo hadda Galmudug.